Waxaanu aad uga faa'iideynay shirkadaha macdanta qoda in ay ka faa'iidaystaan bandhigan ama fursaddan aan siinay ee ah excavatorka, mashiinada oo cusub oo ah brand new.
Daawadayaal, maanta oo Arbaca ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey carwadii macdanta Somaliland oo markaasi ay ka qaybgelayeen badi shirkadaha ka shaqeeya dhinaca macdanta iyo dahabka. Shirweynahan waxaa si weyn saddexdii casho oo Hargeysa ka socday bay uga dhex muuqatay shirkadda weyn ee Wabco Mobility oo markaasi iyaduna noocyada kala duwan ee gaadiidka dalka keenta, balse carwadani kaga qaybgelaysay inay ku soo bandhigtay gaadiid nooca kala duwan ee cagafcagafyada oo iyaguna markaasi loogu talagalay inay fududeeyaan soo saarista macdanta iyo dahabka, haddii ay noqoto dhinaca qodiinka iyo howlaha kaleba. Waxay la jooga mid ka mid ah maamulka sare ee shirkadda. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay walaalkii Andar, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo noo qabatay, soo qabaqaabisay hawshan ballaadhan ee ah Expogii Somaliland 2025. Shirkad ahaan Wabco Mobility waxay kaga qayb qaadanaysay noocyada excavatorka, kuwaas oo lagu talagalay inay muwaadiniinta iyo maalgadashadayaashaba ka caawiso sidii loola soo bixi lahaa macdanta ama nimcada dhulkeenna ku jirta, maadaama waddankeenu yahay waddan dihin oo u baahan in macdantii lasoo saaro, khayraadkii laga faa'iidaysto dabiiciga ahaa. Sidaa darteed carwadan waxaan kusoo bandhignay excavatorka noocyadiisa kala duwan, annagoo ah wakiilka shirkadda weyn ee Hitachi oo soo saartay excavatorada, kuwaas oo si fudud u caawinaya muwaadiniinta inay ku gaadhaan macdantu meesha ay ku jirto.
Dee muddo 3 cashaa bay carwadani socotay, si weyn ba uga dhex muuqateen. Maxaad is leedihiin intii carwadani ay socotay shirkad ahaan bulshadu waad uga faa'iidayseen, idinkuse maxaa ka faa'iideen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faa'iido weyn bay noo lahayd inaan kasoo muuqanno halkan. Sidoo kale waxaanu aad uga faa'iideynay shirkadaha macdanta qoda in ay ka faa'iidaystaan bandhigan ama fursaddan aan siinay ee ah excavatorka, mashiinada oo cusub oo ah brand new, oo sidoo kale wataa after sales supportigii inaanu ku taageerno customerkii mashiinkii sidii loogu ilaalin lahaa, servicekiisii, spare part hadday noqoto, annagoo mashiinkii iyo warrantigii inaan customerkii aanu gacanta kula hayno mashiinkii, maadaama uu yahay mashiino cusub oo latest technology ah. Markaas aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen dhammaanba shirkadaha iyo muxuaha muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaana carwada ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta.
De maadaama Wabco Mobility qeybna ay ka tahay cagafcagafyadii iyo waxyaabihii macdanta lagu qodayay, Somaliland ay ku soo badanayaan dhinaca maalgashiga ee macdanta, maxay tahay fariinta aad si guud ganacsatada iyo bulshaweynta reer Somaliland baad u diraysaa?
Fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka waddankeenna. Sidoo kale waddankeenna waxaa kusoo badanaya maalgashadayaal ka imanaya caalamka daafihiisa. Markaa fariintan u diraya waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan oo ay abuuraan khayraadkan hadda bilowga ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay daha furtay carwadiisa koowaad oo la doonayo in si joogta ah loo soo saaro. Annaguna shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu ka taageerno dhankii machineryga, excavators-ka iyo dhammaan qalabada mashiinada cusub ee fududaynaya in ay la soo baxaan macdanta waddankeena ku jirta.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you.